Kulankan caadiga ah ee sanatarada Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo labadiisa ku-xigeen ay dhinacyadu ka fadhiyeen. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid warbixin looga dhagaysanayay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka. Qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare ee ka qaybgelayay kulankan ayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim waxa ay weydiinayeen suurtagalnimada laga qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod, taasi oo lagaga bixi karo nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5.
Aniga waxaa laga rabaa inaan deegaan doorasho gaar ah oo la yidhaha Koonfur Galbeed inaan matalo. Sidee mataqaanaa isku waafaqaysaa single constituency iyo inaan aqalka sare ahaado dowlad goboleed matalo? Waa su-aal jawaabteeda dastuurku way ku caddahay. Waxaa laga soo dooranayaa, ayuu leeyahy qodobka 72aad inuu yahay umaleynaa, deegaan doorashada gaarka ee dowlad goboleedka uu matalo ayaa laga soo dooranaya.
Doorasha hadday dhacdo, wadankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo, yaa kala saari doono asxaabta? Yaa ummadda Soomaaliyeed garsoor noqon doona? Ma guddidaad garsoor noqon doonta? Ma maxkamadii dastuuriga ahayd ma jirto oo dadkan wuxuu kala sheegi lahayd? Yaa keeni kara inay ummaddan iyo asxaabtan tartamaysa ay kala furdaamiyaan? Waxaan aaminsanahay ma jiro marjici aanu laabanaynay. Maanta waddankeena waxaa ka jirta maxkamadda sare oo keliya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo dhankeeda uga jawaabtay sanatarada Aqalka Sare su'aalaha ay weydiiyeen ayaa dhanka kale ka warantay waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha xilligan hortaagan xubnaha guddiga.
Guddiga waxyaabaha uu ka qabtay qorshe howleedkan waxaa ka mid ah go'aanka gaaridda nooca diiwaangelinta, daraasad iyo wadatashi dheer oo lala yeesha dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khubarada arrimaha doorashooyinka iyo daneeyayaasha kadib, guddigu wuxuu go'aansaday inuu diiwaan geliyo codbixiyaha ee doorashada 2020-ka loo adeegsado nooca diiwaangelinta biometric registration ee loo yaqaano aaladda aqoonsiga wejiga qofka, face recognition afka qalaad lagu yiraa. Sida idinkaga cad qodobkaas, guddiga daraasaduu soo sameeyey, asaga iyo khubro kale isla sameeyeen. Waxaan fiirinaa habkee ugu roon noocyada dadka loo diiwaangeliyaa waa saddex. Mid waxaa waaye in buug lagu qoro oo register lagu qoro, midna waxaa waaye in maalinta qofka uu codeynayo la qoro, midna waxaa waaye in aalad biometric ah, qalab in lagu diiwaangeliyo.
Sida lagu dhisay sharciga guddigan ayaa afartii biloodba mar waxaa laga doonayaa in ay hortagaan xubnaha labada aqal ee dalka, waxaana ay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay xubnaha golaha Aqalka Sare iyo Aqalka Shacabka Baarlamaanka Federaalka ugu baaqeen in ay go'aamiyaan wax kasta oo suurtagelin kara qabsoomidda doorashooyinka hal qof iyo hal cod oo la rajeynayo in dalka ay ka dhacdo. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.